Dhaweeyeen Laascaanoodoo baryo culus u taqaanay ood aad waxaad ka diyaarin jirtay la ogeyd baan ka degay oo se ii soo dhaweeyeen waad ogeyd. Waxaan halkaa ku dhex marayaa waa dadnimo. Xamar baan ka dego, Hawiye iyo Digil iyo Mirifley adduunkii oo dhan baa i soo dhaweeye oo waad ogeyd sharaftaan ku dhex noolaa. Layma odhan Isaaq baa too waad godo waad gariirtay. Su-aashaydu waxay qusaysaa markaan araartaa soo dhammeeyo, bal taada aan kuu raacee, waxaad tiri anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka soo jeedaa, waxaananu nahay qaran, manan aaminsanin wax la yidhaahdo Soomaali weyn. Xamarna hadda waad joogtaa, waad ka ceshaysaa balogow. Waxaad tiri wax Xamar la yidhahdo ma aaminsani. Hadalladaadii waxaa ku jiray midnimo dhimatay ku sii dhegan yihiin, midnimo dhimatay. Hargeysa waxaa laga qaadaa Xamar adoo jooga oo CID dii iyo taliya ciidanka booliska iyo caalamkii oo dhani ku daawanayo. Iminka waxaad tiri Nairobi baan joogaa baad tiri, waad yar baxsato, waad noo beenguurtay. Laakiin Xamar inaad Nairobi awoodaad ku tagtaba ma hayside, inaad Xamar degantahay waanu ognay. Dadku waa kuwaa soo qoraya. Ha baqan, fulay ha noqonin, ninka raggii mar buu dhintaa. Adigu hadallada iminkaad ku geli karto Gaal Shire waxaa ka mid ah adoo Xamar joogaad leedahay midnimo dhibatay kusii dhegan yihin, oo aad bahdilaysaa qowmiyaddii aad la nooleed oo ummaddii Soomaaliyada kusoo dhaweysay. Waa mar labaade, calankaa buluugaabaad ku gufto, waxaad tiri war waxaan iska tuur kudaafadda ah, waan kaana tuurayaa, marka haddaan dooda kaa helalo waan kaa tuurayaa baad tiri. Marar badanna waad igu tiri maxaad calankan u xidhan tahay. Waaye mar saddexaad haddaba Isaaq markaynu nahay shacabkii reer Laascaanood 8 bilood iyo bar baynu xasuuqaynay oo xabad la dhacaynay. Waxaad ka mid ahay dadkii lahaa soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo Gowrac. Waxaad ka mid ahayd dadkii garab taagnaa in shacabkaa la
Su-aashaadu maxay tahay?
Waan soo koobayaa, dhegaysada. Waa taa su-aasha wayada waa ayaad ka mid ahayd oo waan ogaa oo Isaaq wax xalaala anaa keliga idinku jiray oo idhi war waxaasi waa dulmi. Aniguna waxaan ku mutaystay waddankii layga mamnuuco, maanta aanan tegi karin. Haddaba markaan kuu soo koobo, bal jamhuuriyaddan ilaa waa kaa iminka Dhulbaanta dhulkiisii qabsadee, 200 oo technica inaga qabsadee, 580 maxaabiista anigu indhahaygaan kusoo arkay Laascaanood markaan tegey. Adigu jamhuuriyaddan aad sheegayso, kow waxaad iiga jawaabaysaa xadkeedu mayoocada oo Garoowe ku dhex taalla? Xadku mayoocada waan kugu celinayaa oo xaafad Garoowe ka mid anigu aan soo arkaya, mise waa Og oo deegaan Habar Jeclaa oo ay Raxmo Yar iyo ina Quuja dhangadii nagu keeneen? Waa su-aasha koowaad. Su-aashayda labaadna waxay ku odhanaysaa, waa su-aashayda labaad, maanta waxaad ii macnaynaysaa, xoog iigu macnaynaysaa, Gadabiirsi reerkii la odhan jiray calanka buluugga wada sitaa waa tegey, Ciisena waa tago, waa ta Isaaqii laga soo tarxiilayo. Halkana Khaatumo State dee waabad ogtahay xadkeedu halkuu yahay. Jamhuuriyaddan Somaliland anigu Isaaq laan baan idiin aqaanaaye, bal cidday tahay iyo cidda idinla leh Isaaq la leh ayaa dadka u faahfaahinaysa. Labadaas su-aalood iiga jawaab.
Waayi, horta wax badan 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 baad ka hadashay oo markaan doonayo wax badan inaan kaa soxo waa in dee runta la iskugu badheeraa.
Haysixin, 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 su-aalaha igun ka jawaab. Maya, su-aalaha ka jawaab.
Dee horta ha degdegin dee, anigu mood baan kaaga jiray maanta o dhan waxaad dhuraysay, adiguna mood ii galdee. Ile waxaan dadka u sheegayo wax adiga ku sheegay anaa xor u ahay.
Haye, wad.
In adeer, waxba hadalkaagii badnaa kaga tegi maayo fara badan. Mar labaad baan kuugu celinayaa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wada dhalatay oo walaala ah, sida dowladaha Carabuhu ay u yihiin dowlado kala wada madax bannaan oo Sacuudigu dal u yahay, Imaaraadku dal u yahay, Qatar dowlad u tahay, ayaan rabnaa Somaliland iyo Soomaaliya inay dowlado madax bannaan
Ku soco, ku soco, waan ku dhegaysanaya, ku soco, albaabkan furay, waan ku maqlayaa, soco, soco.
In dowlado madax bannaan ay noqdaan oo sidaasoo sidaa Imaaraadku u yahay dowlad, Carabtana magaca guud loo yidhaahdaan rabnaa Soomaali inay Soomaali u noqoto, dowladuhuna kala madax bannaanaadaan. Somaliland iyo Soomaaliya marka la isbarbar dhigo, Soomaaliya 50 sano soo socotana gaadhi mayso bartii Somaliland gaadhay. Wallaahi baanay habeenna gaadhi karin. Iminka ninkaasi iyo dadka kale waxaa looga dhaadhiciyo lagu yidhi waa dowlad Isaaq, waa dowlad sidan kale, waa been. Arrintaa waxba kama jiraan. Somaliland waa meesha qura ee madaxweyne aan Isaaq ahayn ka noqday madaxweyne. Miyuu jiraa madaxweyne kale? Meeshaa xildhibaanadeeda Hawiya ka mida. Bal haddaba fiirso, reere Hawiye ah baa xildhibaanale, reere Daarooda baa xildhibaanale, ilaa reeraha Gabooye ayaa ah xildhibaanka ugu sarreeya. Hadda eeg, xildhibaanka ugu codka badan Ee golaha wakiilada Somaliland waa xildhibaan ka soo jeeda beelaha Gabooye. Miyuu jiraa Soomaaliya? Waa maya, ma jiro. Halkan imika magaalada Muqdisho qofka Isaaqa iska daa reeraha kale Gabooyaba, qofka Isaaqa ah madaxweyne kama noqdo. Xitaa iska daaya madaxweyne beesha Dir ka soo jeeda. Dir waa reeraha ugu badan Soomaalida marka la eego, ee Etoobiya dega, ee Kenya dega, ee meelaha kaloo dega. Haddana madaxweyne kama noqon karo nin ka soo jeeda beelaha Direed. Wallaahi baanu madaxweyne ka noqon karin, madaxweyne kama noqon karo. Iyadoo ay bahashu bartaa taagantayba, haddana waxaa lagu odhanaya waa dowlad, waa dowlad la wada leeyahay. Waxaas waxba kama jiraan. Somaliland waa dowlad, Somalilandna waa dowlad sideeda u
Axmed Sakiyow, Axmed Sakiyow, ma waxaad doonaysaa meeshan wacyigelin ku saabsan isaa Somalilantaada inaad ka wado?
Su'aalahaagii baan kaaga jawaabaya.
Su'aasha No, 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 laba su'aalood baan ku weydiiyey, labadayda su'aalood gudagar. Meeshan wacyigelin uma baahnin dee. Laba su'aalood baan ku weydiiyey, iga jawaab. Markaa su'aal weydii.
Dee haya, Waxa mushkiladda jirtaa waxay tahay, aniguna si fiican baan kuu dhegeysanaya, adiguna waxaad rabtaa inaad afduubtaad rabtaa.
Maya walaal, maya. Iminka eeg walaal, dad baad caayaysaa, bada kalaad sii gelaysaa. Waxaan rabaa maya Laba maya, horta su'aashii aan ku weydiiyey meeday?
War anigu cid ma caayin. Kuwaan caayin.
Labadii su'aalood ka jawaab.
Maxaan caayay? Horta maxaan caayay? Eeg, ilaa qofka aaraarta xaq buu leeyahay, maanaan kugu odhan aaraarta xaq baan u leeyahay.
Waaye walaal, soo koob waaye, ilaa baan ku dharay wallahi albaabaan furayo. Waan yaabay dee Hawl kalaad gashay.
Anigu cid ma caayin. Dee ma gelin. Kumaan caayay.
Haye, ka jawaab waaye, ka jawaab. Labadii su'aalood gal, labadii su'aalood gal.
Halkaas soo fadhiiso dee, si fiican ila dood, si fiican baan kuula doodaya, waan ku dhegaysanayaa. Inaga daa dee, ha bahashu ay su-aashu kugu sii adkaanin dee. Inaad labada su-aalood lay weydiiyey, mid waxay ahayd dowladda Isaaq Laan baan anigu ku aqaanaa buu ihi Samafale. Samafale, Isaaq Laan baan idin aqaanaa buu ihi. Markaa su-aashu waxay tahay, anigaa dee kaleer uga dhigay oo waxaan ku idhi dowladnimada Somaliland waa la wada leeyahay, waa dowlad madaxweynuhu reero kale ka iman karo, dimuqraadiyo cod lagu yimaado, bulshadeeda loo wada siman yahay oo xildhibaanadeeda ilaa cid waliba ku jirto, oo Gabayo ku jiro, Hawiye ku jiro, oo sideeda laysu doorto. Hadda eeg, marka dowlad Isaaq maahe, waa dowlad Somaliland la wada leeyahay. Soomaaliyana ka nasiib wacan xagga doorashooyinka Somaliland, cid Soomaaliyeed ku gaadhaysaa ma jirto. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, dhinaca wada lahaanshahana Somaliland waa wax loo wada simeeyey oo la wada leeyahay. Dowlad Isaaq wuxuu yidhi xadkeedu halkuu yahay? Xadkeedu waxa weeye geedka Yoocada ilaa iyo Lowyacadda weeyaan, ma garad? Xadkeedu waa halkaas.
Ku celi. Ku celi, ku celi, waa halkee, waa halkee?
Waan kuugu celinayaa inaad
Haye.
Somaliland xadkeeda rasmiga ah waa geedka Yoocada ilaa iyo Lowyacaddo, laakiin macnaheedu ma tahay in meesha awood lagu gaadhayo. Samafalo, horta been baad iga sheegtay, oo ni de wax badanoo beenaba hadalkaa ku jirto. Waxaa ka mid ahayd inaad tidhi adigu qof ku raaxaysanayay baad ahayd dhiigga shacabka ah, meeshaana Isaaq baa lagula dagaalamayay. Waa been in adeer. Dowlad Somaliland la idhaahdo oo ninkaa talada xun le Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo oo ina Cambaashi ka mid yahay oo Isaaq iyo Daarood iyo cid waliba leedahay baa lagula dagaalamay dadka deegaanka ee Dhulbaante. Iyaguna niman Daarood oo meel walba ka yimi oo isa soo bahaysta bay ahaayeen oo duulaan halkaa ku soo qaaday. Haddaba waa run, dowladdii waa la soo jabiyey. Imankana anigu waxaan aaminsanahay meeshaa inaan xoog lagu gaari karin ee wada hadallo, wada dhalasho, wada lahaansho iyo in la isshaafiyo oo wixii caqabada la xalliyo in lagu gaari doono. Haddii Alla idmana waa lagu gaari doonaa, haddii Ilaahay qadaro maalinteedaa la gaari doonaa, laakiin ma aaminsanin dadka qori loo qaato.
Waaye, su-aasha labaad waad ilowdaan u malaynayaa ee laantan aad sheegayso. Bal hadda Ya may laanta yaa wadale?
Anigaa kuu dhameeyey, kugu idhi.
Bal qabiilada wadale laanta sheeg.
Anaa kuu sheegaya
Ha haye, wad.
Somaliland waxaa wadale beelaha Dhulbahante, beelaha Harti oo dhan baa wadale. Waxaa kaloo leh beelaha Gadabiirsi, Dir, reeraha Dir la isku idhaahdo dhan baa leh, ee Akisha ka mid yahay, ee Warsangeli ka mid yahay, ee Gadabiirsi ka mid yahay, ee uu ka mid yahay, Isaaqu ka mid yihiin, beelaha Gabooyaa leh, Hawiyaha kale ee iyaguna degan baa leh oo xildhibaana ku leh. Haddee waxaasoo dhan baa kule, madaxweyney ka wada noqon karaan, horey madaxweyne uga noqdeen, dhowaanna way ka noqon doonaan. Nin waliba waa kartidiisa. Waxaana markhaati kuugu filan, Samafalow, waxba madaxa dhakada hay saarine, waxaa markhaati kuugu filan xildhibaankeenna ugu codka badan leh Baarlamaanka Somaliland waa nin beesha Gaboye ka soo jeeda, waana Barkhad Jaamac Batuun. Ma been baa arrintaasi? Waa maya. Madaxweyneheenni horeyuu ahaa Daahir, madaxweyneheenni ugu wanaagsanaa.
Dadku waxay iga codsanayaan ay yidhahdeen, niyow ninkan waxaan u baahanay inuu kamarada furo oo aan wejigiisa aragno. Taa raalli ma ka tahay?
Soo kuwaasoo kaa wejigaygu bartaa ii saaran. Anigu nin wariyaa dee goglaha ku qordhay Axmed Saki Ibraahim waxba ka qoran doona.
Maya dee, maxaad uga cararaysaa? Adigan soodiga ninkaagan qaran dhan baan u doodayaa baad leedahay, furo kamarada.
Niow, linkaagii weynaa halkaad ina marinaysa adigu eeg. Waar wejigayga ile qofku profilekaygu booqan karaa, wararkan tabiyeba ayaa halkaa ku jira, waxba kama jabna waxaasiye. Profilekaygu qofku booqan karaa.
Oo baqay, raalli ahaada dee.
Maya, qofkii u baahanow inaad ergoglaha ku yar qor Axmed Saki Ibraahim, nin dhuunta ma yihi, wararkaygii baa ku jira, magacaygana halkan Axmed Saki profilekayga sii gal. Uma malaynaya waxaa siinaya cabsi tahay.
Way, Su-aashaadaan u baahnay, dhaqso dhaqso, waa layna sugayaa, su-aashaada keen.
Yow, maadaamaad sidaa u dhaligelinayso oonad waxba dee aanad jawaab saxa bixinaynin, wixii anigu aan kaaga wada jawaabayana si fiican kaaga wada jawaabayo, adigana maaha horta nuxurka aan kuu sheega hadalkayga, nuxurka hadalkaygu maaha Samafalow adiga kuguma socdo, laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee ku daawanayaan rabaa inaan u sheego in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, riyadana ay iska daayaan. Waa ta koowaade. Su-aal baan haddaba rabaa inaan ku weydiiyo, Samafalow. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa. Haye.
Eeg, imanka mar yar ka hor markaan kuu soo galay waad cabanaysay, waxaad ka cabanaysay Soomaalinimada wax badan inay ka qaldan yihiin, 4.5 wax la idhaa. Hadda eeg, meesha inaad madaxweyne ka noqon karin oo caawa samafalahaaga xiiqsanaysaaqi haddaad halkaa u doonato madaxweynenimo, ilaan shahaadooyinkeedu waad haysatay, aanad noqon karayn. Bahashu markay bartaa taagan tahay, Samafalow, yaa oo aanad meeshaa waxba ka noqon karaynin, soo ma mudla inaad Somalilandarnimadaada intaad iska aaminto, calankan intaad iska bixiso, Somalilantaada aaminto, fikirkaaga iyo go-aankaagana yeelato? Su-aashaa ka jawaab arto. Armii baxsaday, maxaa helay?
Su-aashaadi weydiisay, Axmed Sakiyow, jawaabteeda waa adiga halkaa ka arkaya, idaawo waa kaasi. Af Soomaaliya inaan kugula hadlo maaha. Su-aal baad i weydiisay, su-aasha gebigeedaba jawaabteedii waa taa, waa Samafale ninkaa ku horfa. Joog, joog adeer, joog dee adeer, joog, sala caleh, waan ku dhegeysanay, joog. Su-aal baad i weydiisay, waxba kama noqon kartid baa tiri Muqdisho ama koonfur Soomaaliya. Waxaa kuugu filan su-aashaadu. Anigu eeg, kama sheekeynayno rawaahu Bukhaari, qur-aankii ku taalla iyo Tarmiidi, xaadiista hebel baa soo wariyay 2500 oo sano. Waa life, waa aniga halkan aan joogaa. Waxaan midnimada ummadda Soomaaliyeed haystay marka laga yimaado inaan la taliyaa wasaaradda gaadiidka Somaliland ahaa 7dii sano u dambeysay. Waxaan ka mid ahaa Soomaaliya 2024 sanadkan 10-kaa bilood, 10-kaa bilood ayaan calankan buluuggaa qaatay. 10-kaa bilood baan inaan wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed qaatay. 10-kaa bilood baan iminka ku xidhanahay dadka ugu badan gobolka Awdal, madaxdooda iyo shacabba. Waad ogtay inaan garab istaagay markii dulmigu ku socday oo aan shir walay ku qabsadaan meel kasta waa laygu yeedhaa Awdal State. Shir walay Khaatumo State qabsatana waa la yeedhaa. Shir walay Maakhir State qabsatana waa la yeedhaa. Waa maxay waxaasi? Puntland shirarkay qabsadaan waan ka qayb galaa, Hiiraan baan ka qayb galaa, meel aanan tegin ma jiro Soomaaliya. Oday baan ahay, waa yahay 10 bilood maadaama aan ahaa iminka Soomaali weyn. Bishii afraad baan ka ambabaxay halkan, waa 4 bilood kadib Puntland baan tegey. Anoo intaydaa xidhan baan tababarka dadamiska iyo taraafikadaba tababaray, shahaadooyin baan ka soo qaatay Puntland. Madaxweyne Deni iyo wasiiradii baan la kulmay, waan ka tegey. Laascaanood oo aad necabtihiin oo dee ogay Saaqo inay ka xanaaqaan ayaan tegey. Waa laysoo dhaweeyey, waa anigii loogada isku aargada isku soo sawiray, waan sitay qalabkaygan, cidii ima taabano, waa lay gelbiyey, Garow waa laygu celiyey, Xamar baanu soo duulay. Halkani waa Xamar haddaba. Balaag, 4 bilood kadib maxaad faa'iiday baad leedahay? 4 bilood kadib oo aan waan go'nay iyo waan gariirnay iyo qarankan aan weligii dhammaanayn iyo ictiraafkan weligii aan imanayn, aan intaan anigu qolkan aad ku jirto ee indhalaanta aan jabiyey miftaaxii, aan dabadda u soo booday, ayaan sidaa ugu xaragoonayaa dharkii taraafikada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waad joogtay maalintii anigu aan imi, waad joogtay. Hudheel baa laygu soo dejiyey five stara, cuntadayda iska daa iyo hudheelkayga iyo wax walba dowladdaa qabtay.
Aniguna aqoontii aan bixinayay free baan kusoo wada bixiyey. Shaarka aan gashanahay iyo xadhigga halkaa ii sugan ee taraafiiga iyo koofiyadda aan gashanahay iyo halkaa goodirkaa ku sawirani maaha laan iyo maan iyo lama qadayn iyo Isaaq laantii, waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayaan sitaa, calankii ummadda Soomaaliyeed baan sitaa. Waa run inaan qayb geeyey anigu. Hayfii waxaa la yidhahdaa jaakeetka aan xidhanahay maca booliska halkaa ku qoran, dhabarkaygu boolis ku qoran yahay, body camera ahaa, gacanka halkan aan ku sito, suunka oo ii buuxay ee qalabkii, surwaalka madow oo taraafikada xaggan wadamada Yuruba inta anaa sitay. Laakiin shaarkaa cad, koofiyadda, wixii kale, xidigaha halkan ii saarnaa iyo dee calankii Soomaaliya iyo wixii garbaha igu xidhan oo dhan Xamar baan ka xidhay. Weliba aan ku saxo, halkaa aan fadhiyo dadka qaar tege wasiirada booqda wasaaradaha ayaa garanaya. Kursiga aan fadhiyaa waxa weeye waa wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada, wasiirka dhalinyarada inanka haysta oo nin daayar oo saaxiibo nahay oo ninkii programkaygan isaguna igu dhiirigelin jiray ayaan xafiiskiisii fadhiyaa. Receptionkii qof baa ku jiray, qofka labaad baa noqonayey. Ninkaa eeg fadhiya gacantiisu muuqdaana waa nin Abgaal Cismaana oo caana oo uu dhalay odaygii Faarax Santiko, waa inankiisi. Waryaahe, Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad aniga ummadda Soomaaliyeed cadow iga dhigayso cadow, sidaasaa lay soo dhoweeyey 4 biloodan oo Soomaali weynaa sidaa lay sharfay. Iska ilowkan anigoo dedemiska tababarayaad indhahaaga ku aragtay oo dharkii haddana dedemiska sita iyo darajadiisii. Yaanu daba fadhiistay? Xasan Sheekhumaan daba fadhiisan, Abgaal Cismaan wax maan weydiisan, Habargidir lama hadal, Murugsada lama hadal, Daarood waxba maan weydiisan. Waxaan ku idhi Raxan Weyn iskuma xidhin, Four Bayntiquuq iskuma xidhin, Ra'iisul Wasaare Xamse iskuma xidhin, odayga guriga cad noo fadhiya Sacad Muuse eanu ilmaadeerka nahay baanan xataa isku xidhin. Cabdi Xashide anigu adu adaabayna adeeradaa ku biiliyaane kaa Saalaxa iyo waxaas Saalaxa dhane ee Garxajisee haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaanan koob shaaha weydiin anigu. Anaa laandheera ahaadee markaan imanayey Soomaalinimo ayaan soo xogay kaarkiisa. Garoowe Soomaalinimaan ku tegey oo laygu soo dhaweeyey, Laascaanood Soomaalinimaan ku tegey, Muqdishada Soomaalinimo. Bal marka yaad u caayi kartaa Soomaali walaal? Waaba life be sooniyaa ku tusay waxaan ahay anigu. Mar baan isiri ma xidhaa meesha yaree uu Saalax kugu biiliyo ayaan isiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka Garxajis ee adiyo dhowrka wariye kana idin biiliyo waan ogay anigu, ee dowladda lacagta idinka soo qaada, xoolihii ummaddana waad cunaysaa ilaan ma shaqaysine, dowladdiina waad caayaysaa, in lagu xidhaad istaaheshaa. Mar baan isiri Axmed Isaki ma booqataayo, waan lay sheegay halkaa degan tahay inaan ku xidhoon gudaha ku dhigaan. Markaasaan dhihi samafalow ha mana sheegan ee iska daa, waa miskiin yaroo iska ceeshayo Muuse Bixi in adeerkaa soo eryade. Su-aashaydii weeyaan ayaa hadhay markaa, taa waan ka baxay walaal. Weli waxay qusaysaa arrimaha Soomaaliyaynu ku dhex jirnaa. Markaynu nahay qoomiyadda Isaaqa, dhowr jeer baynu asaladda ka baxnay, asaladda nasabkaan ka baxnay. Hortaani waxaan ku soo gaadhay innaa wajadnaa aaba'ana, aabbaha iyaan ka maqli jiraa hooyaday, Binu Haashim baan, Binu Axmed baan nahayoo. Weliba raalli baad iga ahaanaysaa anoo og Irir Samaalaad dhakada ku sidatee inuu Hooley, ninkii odaygii Hooley la yidhaahda iyo Sakariya Saajin iyo aad isku xidhantihiin gurubyada Daar Calasow iyo aad Xamar ka duuliso oo dee Saalax baaba duuliyaba, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa duuliye inaad Irir Samaale wax la yidhahdo aad duulisaan oo aad ku qadaysaan waan ogahay. Laakiin aniga aabbahay waxaan ka soo gaaray inaanu nahay Binu Haashim, Binu Axmed, Binu Haashim, Binu Hebel, oonu rasuulka ilmaadeernahay iyo waxaasaa lay sheegi jiray. Siday sidaa u ahayd, ina Cigaal baa beri Xamar yimi oo wuxuu sameeyey waxaa Irir Samaalaha sheekadaas uu sameeyey, isagoo doonaya kuraasta inuu Hawiye iyo Daarood la boobo. Markuu muraadkii ka gaadhayna wuu iska daadiyey. Iminka maalin dhaweyd waad arkaysa, weliba gruubkii baad ku jirtaa, Sakariya Nuur Saajin iyo adig iyo isku gruub baad haydeen. Hoolayna waaba saaxiibkaaba, waan sugay. Waxaad duuliseen wax layaa Irir Samaalaad samayseen oo Hargeysa kusoo dhex tuurteen, wayna jiidhay, waa lagu qanci waayey. Haddana halkan baad ka bood.